Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Oktoobar waa 6, sanadkuna waa 2025. Halkaad igala socotaana daawadayaal waa istuudiyaheenii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Mawduuceennan galabta daawadayaal waxaan idinku soo qaadayaa arrimo xasaasiya oo khuseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kow ka tahay arrimaha galbeedka Somaliland, Saylac iyo Awdal, arrimihii ayaamaan ka taagnaa oo aan iyadana xogtii ugu dambaysay ee aan ka helay aan idinla socodsiinayo. Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa barnaamijka intaan ku guda jira daawadayaal ee heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo runtii aad iyo aad niyadjab badan ugu riday dadka reer Somaliland, ayaan iyadana rabaa barnaamijkaasi inaynu ku soo qaadanno aragtida shacabka reer Somaliland sida ay u arkaan, iyadana aan idinku soo qaadi doono barnaamijka. Aan ku bilaabee daawadayaal, guud ahaan Somaliland aad iyo aad bay wakhtigan u wanaagsan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Roobab badanna waa ka da'een, barwaaqo badanna waa la filayaa. Arrinta galbeedka ayaa caqabad iyo werwer badan shacabka reer Somaliland ku abuurtay, taasoo runtii loo arkay arrin khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna fawdo iyo amni darro labada beelee walaala ah ee wadadega galbeedka Somaliland in ay caqabad ka dhex abuuri karto iyadana loo arkay, runtiina werwer fara badan dadka reer Somaliland ku abuurtay. Arrintaasi runtii waxay salka ku haysay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, oo saan hore idinku sheegay Jabuuti gudaheedaba laga diiday, balse dadka reer Somaliland u arkeen fowdo iyo xasarad lala soo doontay, sidaana ay beesha Gadabuursi ku hor istaagtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa daawadayaal safar ku tegey magaalada Boorama oo aad iyo aad kacdoon uu ka dhashay dhallinyaro maxaa la Saylac joogtay oo lasoo xidhxidhay oo lasoo qaaday, iyaduna ay kacdoonkaasi ka dhashay. Arrimaha iyo siduu u xallili lahaa ayuu wasiirku u tegey iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kaga jira gobolka Awdal qaar ka mid ah. 2 cisho ayaa daawadayaal loo fadhiyey sidii arrimahan ee laysula qaadaa dhigi lahaa, xal waara oo xal u ah arrimahanna loo wada gaadhi lahaa. Maanta waa ay hadleen dhinaca madax dhaqameedkana waxa u hadlay Suldaan Dhawal, dhinaca xukuumaddana waxa u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Labaduba waxay ku soo koobeen hadalkooda in lays afgartay. Haddaba daawadayaal, waxaanu raadinay xogta dhabta ah, maxaa laga wada hadlayey, maxaase laysku afgartay? Waxaa laga wada hadlayey saddex qodob oo ugu badnaa hadalhaynta oo ay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta beesha Gadabuursi oo 16 xubnood u xulatay sida ay ii sheegeen ay inay gudbiyaan qodobadaasi oo ay xukuumadda la hor fadhiistaan ay u xusheen. Qodobadaas saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa sida ay warka ku helnay. Kow, in amniga Somaliland uu yahay muqadas lana wada ilaalinayo, wax kasta oo caqabad iyo khalkhal ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna wadajir looga hortegayo. Qodobka labaad, badhasaabka gobolka Selel oo ay ku sifeeyeen ninka fowdada iyo xasaradda bulshada dhex dhigay in xukuumaddu go'aan ka qaadato oo ay beddesho. Qodobka saddexaad, buugga Xeer Ciise oo ay u arkeen ama ay u aqoonsan yihiin kow inuu yahay mid ka soo hor jeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan oo aan marnaba lagu xusin Somalilan iyo deegaamada ay beesha Ciise kaba degto gudaha Somalilan oo lagu sheegay Soomaaliya, waqooyi Soomaaliya. Labo, inuu xeerkaasi diinta Islaamka uu ka hor imanayo oo ay ku jiraan qodobo ageyniska ah shareecada diinta Islaamka, isla markaana Saylac oo ah halkii ay diinta Islaamku ka soo degtay inaan sinaba loogu soo bandhigi karin. Saddexdaa qodob ayaa ugu badnaa iyo dhallinyaradii la soo daayo ayay dooddu ahayd. Dood dheer oo la falanqeeyey oo xukuumaddu dhinaceeda ka eegtay oo haddii eebba ka dhigo dhinac kasta lagala baaraandegey, go'aanka adag ee ay beeshu soo bandhigtayna loo arkay mid qaranka dano ah, diinta Islaamkana dano ah, meel laga dhaafaana aanay jirin. Waxaa laysla gartay in maadaama ay beesha Gadabuursi halkaa taagan tahay in xukuumaddu ay taladaa iyo qorshahaa qaadatay, balse ay dhinacii kalena talada wax ka siinayso si dan guud laysugu wada yimaado, oo arrinkani waxa uu dan u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu dan u yahay diinta Islaamka intaba iyo amniga gobolladaasi. Sidaas darteed waxay noqotay in la qaato ka fursan waa. Sida ayaa la iigu sheegay inay go'aammada in lagu dhawaaqo oo maxaa la wixii shir ka soo baxay aan la falanqaynin, la sheegin inta dhinacii kale wax laga ogeysiinayo, ayaa goobjoogayaashii ka midka ahaa qaybta ay warka igu siiyeen. Waana runtii arrin wanaagsan in dhinac walba isagoo qanacsan wixii laga fursan waayo la wada yeelayo. Lama hubo in xukuumaddu go'aankaas sidiisa ku qaadatay oo markay dhinaca kalena u sheegto kala tashato uu sidaa ku fulayo, lama hubo in wax iska beddeli doonaan, lama hubo. Haddase halkaa ayuu taagan yahay. Beesha Gadabuursi oo go'aamadeedii miiska saartay inaan ka noqonaysana aan ka gorgortamaynin, iyo xukuumadda oo u aragtay dan iyo amni, isla markaana dhinaca kalena sidii lagu qancin lahaa ama taladooda loo dhegaysan lahaa loo gudbaya insha Allah. Halkaa ayay iminka taagan tahay baa laygu yidhi. Insha Allahna waa dan guud, waa dan qaran, waa dan amni, waa dan deegaan. Waxaynu ku wada faraxsannahay dhammaanteed inay sida wanaaggaa insha Allah ay ku dhammaato. Waxaase inaga go'anuun innagu wixii qarannimadeenna khalkhal gelinaya, wixii aan qarannimadeenna oggolayn inaynu meel uga soo wada jeedno. Walaalaha iyaga beesha Ciise ageenis kama nihin, ma diidanin, cadow kuma nihin, ka hiilin mayno. Inta Somalilan gudaheeda ku jirta waa walaalahayo, waana nala Somalilander. Laakiin iyaga laftoodu siday qarannimada noola ilaalin lahaayeen, wixii qarankeenna khalkhal gelinaya ay iyaguna dhinacooda uga dagaalami lahaayeen ayaannu u baahannaha. Walaalayaal, meelo badan baa laga soo sheegaa in canfar iyo cadaawad kale aad leedihiin oo aad haddii aba ka dhigo Soomaalinimada iyo hiilka Soomaaliyeed ay dantiinna tahay, si aan la idinku daawanin, si aan meelaha cadaawaddu idinkaga furan tahay aan la idinku daawanin. Walaalayaal, beesha Ciisow, intiinna Somalilan cadowga ku ahow ka waantooba. Ha ka samaysanina reer Somalilan cadaawad. Ha ka samaysanina in idinkoo laydin gumaadaya ay idiin soo gurman kari waayaan, inay cadowga idinku eegaan ha ka samaysanina. Idinkana walaalayaal intaa ayaan idin leeyahay. Arrintaa runtii waxaanu jecelnahay inay si wanaagsan insha Allah xukuumadduna go'aan xukuumadeed oo dalka dano ah, oo deegaanka dano ah, oo diinta dano ay ka qaadato insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka labada dhinac bay isu dhegaysato, rajo weynna waynu ka qabnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo daawadayaal, waxaa hadalhayn badan dhalisay heshiiska Jamhuuriyadda Somalilan wasiirro ka socda iyo wasiirro ka socda maamul goboleedka Puntland ay Nairobi ku kala saxeexdeen. Guud ahaan dadku ma diidana in ummad walaala ah, darisa, Ammaankooda iyo wadajirkooda iyo wada shaqayntooda ay ka heshiiyaan dadkuma diidanaa. Balse waxaa la diiday oo laga hortegey oo laga hor yimi sida qoraal ku soo baxay oo laba maamul lagu sheegay. Kow, wasiirrada Somaliland meeqaam wasiir oo qarannimo huwan oo hor fadhiistay meeqaam maamul goboleed. Arrimaha noocan oo kale ah, xubno taytalka wasiirnimo ka hooseeya oo deegaanka khuseeya, deegaamada amniga laga doonayo. Maamul goboleedka Puntland waxaynu xuduud ka leenahay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ayaynu xuduud ka leenahay maamul goboleedka Puntland. Labadaa gobol maamulkeeda, taliyayaasheeda ciidamada in ay iyagu amniga iyo arrimaha la saxeexdaan ayaa bulshadu habi ku ahaan lahayd, raalli ku ahaan lahayd, horena u dhici jirtay. Laakiin sidii laba maamul oo siman in ay, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleed wasiirradii ugu tunka weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ay meeqaamkaa isdhigaan, dadku aad buu uga soo horjeestay. Wax ummadda u cuntamayana ma aha. Wax wanaag kasta aad ka soo shaqaysaanna runtii dadka u cuntamaya ma aha, sababtoo ah meeqaamka aad sawir ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshadii Somaliland ama dalalka danaynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad u soo bandhigaysaan baa ah in aad maamullo wada hadlaya tihiin. Sidaa darteed wanaag kasta iyo wax kasta oo guul ugu jirta Somaliland oo aad ka soo shaqayseen waxaa dhabarka ka jebinaya meeqaamka aad Somaliland dhigteen. Waxaanu leenahay idinkuna qaran dhan oo 34 sannadood jiray oo haykal dawladeed leh oo han dawladeed leh oo han qaran leh oo xuduudo sugan leh ayaad la wareegteen, oo madaxweynayaashii iyo wasiirradii iyo idinka horreeyey ay ku haminayeen inay madaxda caalamka la kulmaan, la fadhiistaan, qadiyadda Somaliland kala hadlaan. Idinkuna tan iyo maalintii waxaad ku wareegaalaysanaysaan. Marra ina Cagjar baad fadhiga uga kacayseen intiinna halkaa maraysay Jabuuti, maxaa leeyahay, Nairobina maamul goboleedka Puntland kula fadhidayo. Waxaan idin arkaynaa ayaama ka hor idinkoo ina Cagjaroo qol laydinku xareeyey markuu idiin soo galay aad fadhiga uga kacayseen oo weliba salaantiisa kala horarsanayseen. Kuwii idinka horreeyey Abiy Axmed baa eerbooddada ku sugi jiray, idina halkaasaa qarankii la maraysaan oo dhigaysaan. Iminkana waa idinkaa meeqaam maamul goboleed halkaa ina marinaya. Hagardaamada iyo lugooyadaana dadka ka shaqaynaya waxaa qayb ka ah ninkaa loo magacaabay safaaradda Nairobi ee halkuu safiirrada caalamka iyo madaxweynayaasha caalamka inooga soo shaqayn lahaa siduu wasiirradeenna ula kulmin lahaa, marti Garoowe ka timi wasiirradeenni hor fadhiisiiye, iyaguna ay ka yeeleen oo ka sii liitaan. Waxaannu leenahay arrimahaasi qarannimo danuma aha, horsocodkeennii danuma aha, sawirkii Somaliland dowladdii xukuumadii idinka horreeyey ka gudbin jireen iyo hankii ay ka gudbin jireen ayaa adhaxda iyo dhabarka ka jebinaysaan. Bulshada reer Somalilandna waxaad tusaysaan wixii markaad mucaaradka ahaydeen mar walba idin hor yaalleen laydinku xamanaya lalahaa war nimankaasi inay maamul goboleed inaga dhigaan bay waxaasoo halgana ugu jiraan oo iyaga la shaqaynaya cidda inala jecel inay maamul goboleed noqonno. Halkii aad baabiin lahaydeen arrimaha ayaad maalin walba markhaati isku furaysaan oo heelka halka aad inala maraysaan hankiinnuba ma dhaafsiisna xaafadaha deriskeenna. Maraykan baannu idinka filaynay oo aqoonsigeeda albaabka inoo taagnaa weli ina baryayso waar idinmee ina leh, idinna waa idinkan deriska ku wareegaalaysanaya. Walaalayaal, deriska meeqaamka uu leeyahay kula dhaqma. Jigjiga markaad doonaysaan inaad la hadashaan, dee barasaabka Hargeysa iyo barasaabka Jigjigaa dee simane u dira isaga. Barasaabka maxaa la yidhaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland u dira Jigjiga oo isagoo hala soo dhiilgareeyo. Ee Garoowe iyo maamulkaana dee dadka amniga labadaa gobol, labada barasaab baanba odhan laanu ka Somaliland, maxaa la yidhaha, ka gobolka Sanaag inoogu magacaabanaya, ka gobolka Sool inoogu magacaabanaya, dee ha kala dhiilgareeyaan amniga xuduudaha, ila labadaasaa xuduudihii inaga xige.
Laakiin bal idinku mar walba waxaa ka waantowdaan inaad meeqaamka noocaasa isdhigtaan, shacabka reer Somalilandna aad sawir xun oo maamul goboleed aad ka gudbisaan, insha Allah. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, caalamka meel aad igala socotaanba, inta ayaan idinku soo koobaya idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheeni magaalada Birmingham, galabta oo Isniin ah, 6da Oktoobar sannadka 2025. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad geliyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.